Soo dhawaada akhyaaray, halkani waa Aragtida Media. Shirka ka dhacay Washington ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa waxaa kamid ahayd qodobadii ugu waaweyn laga soo saaray ayaa waxay toddobaadkan dhexdiisa in Itoobiya laga saaro ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya. Itoobiya oo aada iyo aada u daneyneysay inay kasii mid ahaato ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Waxaa shirka kasoo baxay in gebi ahaanba laga saaro Itoobiya ciidamadeeda Soomaaliya, in laga saaro oo ayan ka mid ahayn ciidamada ammaanka Soomaaliya ka shaqeynaya. Haddaba wadamada imanaya iminka Soomaaliya ee ka shaqeynaya amniga Soomaaliya lana dagaalamaya la dagaalanka Al-Shabaab u imanaya Soomaaliya ayaa waxaa kow ka ah dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa waxay tahay dowlad ay aada iyo aada isugu dhow yihiin Soomaaliya sanadihii dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta aada uga shaqeeyay sidii Midowga Afrika loogu soo dari lahaa dowladda Masar. Dowladda Masar oo ay ishayaan dowladda Itoobiya ayaa waxay ka xumaatay heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku gaadheen Ankara, iyadoo halkaa uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isla mar ahaantana Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in halkana warka ka dhageysanaysaan. Inkastoo ay col yihiin dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar, oo colaaduna ay ka bilaabatay biyo xidhaanka Abaay, biyo xidhaanka Itoobiya ku yaala oo ay biyahaasi ay gaari jireen dalka Masar ayaa waxaa xidhatay Itoobiya kadib markii halkaa colaad ay ka dhex bilaabatay labada dal ee Itoobiya iyo dalka Masar. Labada dowladood ayaa ciidamadooda dowladna hadda ay la keenaya, dowladda Masarna ciidamadeeda lasoo wadaa. Dowladda Itoobiya hore ayay u joogtay dalka Soomaaliya hore u joogtay. Halkani waa Aragtida Media. Haddana la joogtay waa mahadsan tahay, haddii kale like-ta, subscribe-ta waa xaggaaga. Barnaamijka like gareeya, share gareeya si meel fog gaadho. Akhyaarta anagu xidhan soo dhawaada.
Off.